Kulanti wacan oo wanaagsan meel waliba aad joogtaan iyo si kasta oo muuqaalkaygu idiin soo gaarayo. Waxaan la wadaagayaa laba qodob oo xasaasiya. Mid ka mid ah waa madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo gloves xirtay, yani gloves ba xirtay. Waraysi ayuu siiyey barta rasmiga ah ee Horfadhi Media. Waraysigaas hordhiciisii ugu horreeyey ayaa la sii daayay habeennimadii xalay. Haddaad dhegaysato ama aada daawato, horta waad yaabaysaa. Marka wuxuu ka hadlay Farmaajo qodobo badan oo ay ka mid yihiin ciidankii Soomaaliya, oo ay ka mid yihiin fashilka Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu ka mid yahay wadahadalkii maamul goboleedka Somaliland iyo Soomaaliya xilligii uu joogay. Yacni barnaamijyo fara badan oo qodobo ah oo caawa aanu faaqidayno oo faraqaynayno ayuu dul istaagay. Marka muxuu ka dhigan yahay marka waraysiga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, yacni qodobada ugu muhiimsan uguna awoodda weyn maxay yihiin, danta iyo ujeedka uu ka leeyahana maxay tahay, waa in la wadaagaya. Qodobka labaad ee barnaamijka waa Xasan Sheekh Maxamuud oo waqtigiisii dhammaaday oo ay ka dhiman tahay wax ka yar 17 beri, 15-ka May. Haddana waxa aan ku suganahay ama aan joognaa waqti xaadirkan 28-ka bisha Abriil 2026-ka. Yah, waa 2 beriyo meela iyo 15 beriyo meela. Waa tahay, waxaan jeclahay intaanan xogahaas gudagelin muuqaalka inaad sii shargaraysa baraha ee kala duwanna aad kusoo biirto, gaar ahaan bartayada YouTube-na subscribe-ta aad la dhacdo. Waa muuqaalkii labaad oo mar kale oo aan hawada ku kulmayno oo weliba xiisihiisa wata. Soo dhawaada meel weliba aad joogtaan iyo si kasta oo muuqaalkaygu idiin soo gaaraya. Waa tahay, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu sii daayey waraysi xasaasiya. Yani waraysi markaan ku leeyahay, waraysiyadu waa ay kala duwan yihiin. Waraysigan marka la eego waqtiga uu ku soo aaday oo xasaasiyad ah, qodobada uu ka hadlayo oo xasaasiya, iyo meelaha la gacan tugaalaysanayo oo xasaasiya, yacni waa dab waraysigan. Waraysigan waxaa qaaday yar lagu magacaabo Saleemaan Xashi oo iska leh barta gaarka ah ee Horfadhi Media. Marka waraysigii waxaa la sii daayey hordhiciisii gaarka ahaa. Qodobada marka hordhacaas ka midka ahaa, Farmaajo waxa uu sheegay shan qodob. Horta Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku tilmaamay inaan garaad lahayn, caqli ku filan aan haysan, mucaarad aan lagu noqon karin, mucaaradna asagu iskugu filan. Waxa uu yidhi qof asagii layska soo horkeenayo, muuqaal baad arkaysaa isagoo doorasho qof iyo codaad ka hadlaysa arkaysaa, 2 daqiiqa kabacdi maxaa lasoo gelinayaa? Asagii oo ka hadlaya doorasho dadban, qof iyo codna diidan. Waxaad arkaysaa asagoo ka cabanaya siyaasiyiinta iyo asagoo cabanaya. Waxaad arkaysaa asagoo dhulkii danta guudboobaya iyo asagoo dhulkii dhahaya faraha laga qaado. Yacni wuxuu sheegay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qof garaadkiisu fadhiyo oo xataa lagu tuhmi karo inuu leeyahay aqoon PhD Xasan Sheekh Maxamuud inuusan ahayn. Qodobka labaad, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku wareejiyey oo u dhiibay ciidan awood iyo xoog Soomaaliyeed leh, rasaas guryo waaweyn ay ka buuxaan. Asagu muxuu igu wareejiyey buu yidhi. Marka xilligii aan kala wareegayay 2017-kii aan guulaystay bishii February 8-deedii, Xasan Sheekh Maxamuudna aan xarigga Soomaaliya ka qabtay, maxaan kala wareegay? Waxaan kala wareegay buu yidhi askari Soomaaliyeed oo aan la rabin, lalahaa xilligaas $100 qaado ama iska tag. Amni marka lagu leeyahay buu yidhi, kow waa inaad ciidan iyo awood iyo xoog Soomaaliyeed aada leedahay, laakiin haddaadan intaas lahayn ma jirto buu yidhi. Marka Xasan wuxuu yidhi dhulkii danta guud baan ku wareejiyey oo nabad qaba. Waxaan ku wareejiyey buu yidhi galkii cunaqabataynta Soomaaliya laga qaadiyey. Waxaan ku wareejiyey buu yidhi galkii deyn cafinta. Waxaan ku wareejiyey buu yidhi ciidan iyo awood Soomaaliyeed oo xoog leh, oo leh nidaam, oo leh structure, oo leh yacni nidaam maaliyadeed oo saxan oo toosan.
Muxuu maanta wareejin doonaa ayuu dul istaagay. Qodobka saddexaad waxa uu sheegay xilligii madaxweynaha Soomaaliya aan ahaa Somaliland inaan soo celiyo oo ay miiska wadahadalka timaado 100% baan ku tashanayay buu yidhi. Waxaanan xataa go'aankaygu ahaa buu yidhi inaan Muuse Biixi ku wareejiyo xilkii markaas aan Soomaaliya ka hayay oo ahaa madaxweynaha Soomaaliya, anoo ka dhex eegaya in Somaliland iyo Soomaaliya ay midoobaan, wadahadalkii miiskana lagu soo laabto, wax kastoo Somaliland ku qancaysana farta laga saaro. Ayadoo dhammaatay oo gebageba ah ayaa tani dhacday ayuu sheegay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Weliba wuxuu uu yidhi Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Itoobiya, ayaa fadhiyey oo markhaati ahaa buu yidhi, oo qodobada uu ku faanay. Dhanka kale, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu sheegay doorasho qof iyo cod ah nidaam iyo system loo maro ayay leedahay. Nidaamka iyo systemka loo marana waa maxkamad inay jirto, waa gudi doorasho oo madax bannaan inuu jiro, yacni waa awood hay'adeed oo laysku halayn karo oo natiijada doorashada ku dhawaaqi karta inay jirto lama hayuu yiri. Marka taasina waxay ku qasban tahay buu yiri doorashadii dadbanayd inaan laga noqon karin. Kasoo gudub. Waxaa wax laga weydiiyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalalka Imaaraadka Carabta, Qatar iyo wadaniyadda uu leeyahay iyo Soomaalinimada iyo daljacaylka asaga ku jirto. Waxa uu ka sheekeeyey xilligii ra'iisul wasaaraha uu ahaa, waxa uu ka sheekeeyey xilligii Uganda uu ku sugnaa. Yacni waxa uu sheegay isagoo 23 sano ka shaqeynayay safaaradda dalka Soomaaliya ee Maraykanka in ra'iisul wasaare laga dhigay, yacni aqoontaas dowladnimadeedna iyo capacity-gaasna uu lahaa. Waxa uu sheegay xilligii uu ku sugnaa Villa Soomaaliya in Imaaraadku yidhahdeen Qatar xiriirka u jar ama waa kuu jaraynaa, taasna uu doorbiday inuu yidhaahdo anigu waxaan ahay dhexdhexaad rasmiya. Marka waraysiga qaybtiisii koowaad waxaa la sii dayn doonaa beri galab, ma garanaysaa, galabtay 11-ada markay tahay ayaa la sii dayn doonaa, waana waraysi xasaasiya, Xasan Sheekh Maxamuudna golofis loo xirtay. Waa tahay. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisii rasmiga ahaa waxaa ka dhiman 17 beri oo keliya, 17 beri oo keliya. 15-ka Meey wad iyo wax yar ayaa naga xiga, waxaana bilaabanaysa oraahdii caanka baxday ee ahayd "Xasanow soo bax bixi maa." Ujeedka marka Xasan Sheekh Maxamuud muxuu yahay? Ujeedka Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay waxaa weeye in muddo kororsi 2 sano ah uu gacanta ku dhigo. Hadaf kale ma leh, go'aan kale ma leh. Soomaali baa kala tegaysa ma yaqaan, waa kala dhaqaaqaysaa garan mayo, marxal siyaasadeed ma jiraa ma fahansana. Ku xariiq waxaan ahayn ma hayo, mana garanayo, mana fahansana. Waxayna u eg tahay Soomaali inay kala tegayso oo kala dhaqaaqayso haddii Xasan Sheekh Maxamuud garaad iyo caqli ku filan uusan la golo imaan. Yaa waase arki doonaa meesha ay ku dhammaato. Barnaamijkaygan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaa mid midan waxaan ku kulmi doonaa Ibrahim Culimo idina sidaasi nabadgelya, amaana Allah. Muuqaalkaana fogeeya saaxiibayaal, meel weliba aad joogtaan iyo si kastaba muuqaalkaygu idiin soo gaarayo.